Cabdulaahi Cabdi Maxamed waa wiil dhalinyaro oo ku nool degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uu ka mid ah ardaydii gashay kaalmihii ugu sarreeyey ee imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ee ay shaacisay natiijadiisa maalinkii shalay ahaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdi Maxamed waxa uu ku nool yahay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, wuxuuna galay kaalinta shanaad ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu kaalinta koowaad ugu jiraa dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Galmudug dhammaan ardaydii u fadhiisatay. Waxa aan ku booqan mid ka mid ah xarumaha uu ka shaqeeyo ee ku yaala degmada tani Caabudwaaq, wuxuuna ka hadlay dareenkiisa ku aadan sida uu u arko inuu galo kaalinta shanaad, sidoo kalena Galmudug uu u galo ama uu noqdo qofka kaalinta ugu sarreeya ee Galmudug haysta. Halkan waa mid ka mid a goobaha shaqo, gaar ahaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada tani Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaan halkan kula kulmayaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed, waa arday ka mid ah ardaydii gashay kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga ee shalay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya.
Maanta dareenkii lama soo koobi karo. Dareenkii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan noqday arday ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare kaalinta shanaad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay Ilaahay halka i garto oo majliska i geeyo. Alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waayahay, sidee buu ahaa dareenkaaga xilligii wax diyaarinta ama uu soo dhawaa imtixaanka shalay la shaaciyey ee kol hore ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya?
Imtixaankaas marka uu soo dhawaa, kolleyba horta imtixaankaas imtixaan la adag ayuu ahaa, maadaama aan nahay marka koowaad aan gelinay imtixaanka dugsiga sare oo haddana aan la gelinay dhammaan ardayda ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda dhammaystiran. Marka imtixaankaas markaan geli rabnay, kolley wuunoo adkaa, ismana lahayn maanta kolley imtixaankaas waa baasis ayaa lahaa. Laakiin kaalmaha ma filin maadaama aan nahay dhammaan ay tahay Soomaaliya, laakiin juhdiga dagaalka aan soo bixinay waa islahayn meel fiican ayaa gaarsiin doontaa iskoolkeena oo magac ayaa usoo yeeri doonta.
Markii inta badan waxaa jira dhalinyarada oo kale, markii la dhaho iska dhalinyaro oo kale, xilliga waxbarashada oo kale, aaladaha baraha bulshada oo kale sida TikTok, Facebook ama WhatsApp-yada ama meelahaas ugu muhiimsan ee inta badan dhalintu isticmaasho bay aad u isticmaalaan oo laga yaabo waqtigooda inay ku dhimiyaan. Sidee isku tihiin adiga?
Nigo baraha bulshada anaga iskuma badniin, taleefanka isticmaalkiisa badanaa uma badni oo macnaha dadka taleefanka aad u isticmaal ma ihi. Marmar dhif waa laga yaabaa adig TikTokta waxaas badanaa ma isticmaalo, balse waqti imtixaanka soo dhawaa aniga asxaabteyda isku meel aan wax ku diyaarsan jirnay. Rag asxaabaa jira oo isku fasal aan lahayn, wax waqti baan isla soo qaadanay. Marka raggaasna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya maadaama ay soo garab qabteen oo saaxiibadayana igu sii dhiirigelin jireen inaan isku meel ku kulanno, isku guri wax ku diyaarsano. Marka iskumaana badnay waqtiga exaamka baraha bulshada.
Waayahay, waxaad ka mid tahay ardayda ka soo baxday ama markaas imtixaanka gashay kana socotay iskuulka Hirdo ama Ibraahim Cigaal Giir ama sida loo yaqaano. Sidee u aragtaa inaa iskuulkaagii uu kaalmaha ugu horeeya haatan uu ku jiro? Yaas u mahad celin lahay?
Waxaan u mahadcelin horta Alla subxaana watacaala maanta ii gartay darajada aan joogo ayaa hadda u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiintay soo barbaariyay, una soo barbaariyay akhlaaqda wanaagsan iyo inaan waxbarto, juhdi kusoo bixiyey, uguna dhiirigeliyey ina geeyey waxbarashada. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulka, macallimiinta iskuulka, dhammaan iskuulka Ibraahim Cigaal Giir, inta dhigatay, inta ka baxday, inta asxaabteeda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama intaas aad juhdi igu soo bixiseen, adinka ayaa maanta halkan isoo gaarsiiyey. Marka waxaan u arkaa iskoolkayga Ibraahim Cigaal Giir, maadaama in badan aan kaalimaha ayaamahan dambe ka soo muuqan, inaan kaalin weyn ka soo muuqano. Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxsanahay maanta iskuulkaygana aan kaalin usoo hooyo aniga iyo asxaabtayda. Marka waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Marka aad iyo aad baan farxad noogu tahay iskoolkeennii iyo macallimiinteennii iyo ardayna dhammaanteed aan ugu faraxsanahay inaan kaalin muuqato ka galno imtixaanka Soomaaliya dhammaanteed.
Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Caabudwaaq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.